Fahmin aniga waa iska jooga mugta, waa qalbi qaa'ib wa jism xaadira ahay mugta.
May su-aal u weydiiyey, yani nin oo haddaa shukaansanayso oo naag haddaa ku aragtay camal, no?
Ninaa shukaansanaysa naag haddaa ku aragto. Haddaa ku aragto, what's the problem?
Dee isma dhaqaano dee, maxaa what problem? Problem maku jiray, waa la kala yaacaya.
Maxaa loo kala yaaca waay? Ninkaaga mahano.
Adi hadda su-aala ku weydiiyey, gabar aad jeceshahay oo is jeceshihiin, haddii ay ka warar aad ku aragtid nin kale ayadoo la socoto oo shukaansanaysa, maxaad meelay?
Feeri, ninka iyo naagtu isku macno ma aha, isku
Naagta weliba ninka laba, ninka iyo naagta, naagta weliba laba dheer, naago aad u qab weyn yihiin, kibir kasta Ilaahay kibir sugnaaday.
Maya, Qabweynin ma aha. Feeri, qabweynin feeri, dhageyso horta abaay, horta dagaal yuusan naga dhex dhicin aniga adiga, laakiin qabweynin kama hadlaayo. Gabdhahane waxa weeye dabeecadahooda iyo howlahooda ma galaayay, ma fahamta? Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka iyo naagta isku mid ma ahan. Ninka Ilaahay wuxuu u baneeyey inuu naag guursan karo, mid labaad guursan karo, mid saddexaad guursan karo, mid waxa weye afraad guursan karo, waa haddii uu awoodo waay.
Shukaasiyaa laga hadlaya, shukaasi guur intaa la gaarina laga hadlaya.
Ee shukaansiga xataa nin oo laba naag isla guursan internet maku arkino?
Anaagaa oo dhintay iyo haye sheeko ku noola kaaga ku weydiiyeen see nin aan Hal mar naag laba naag uu guursaday xataa dar waa i bahdili.
Ya. Maya, waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, feeri, waxaan ku weydiinaya.
Dadka caadiga normalka iga sheekey, dadka normalka ah ka sheekeysanuna mugta dadka oo nooca
Ee normal waay. Feeri, adigu ma diintaa kasoo horjeedaa?
Diintu maxay ku tiri afarta qasab waaye inaad guursatay hal mar?
Maya, haddaan awoodo, hadduu awoodo, hadduu awoodo, hadduu awoodo.
Ee aniga haddaan awoodin choice aan leeyahay.
Yah.
Ani haddaan awoodin choice ma leeyahay. Ilaahay muxuu yidhi? Haddaa rabto ku joog, haddaa rabto ku bax, haddaa rabto ka bax. Dadka isku dooq maaha aniga.
Noloshaada dhan waxaa u burburinaysaa marka ninaa naag shukaansaday.
Noloshay maxaa haddaba nin aan ka tago ma nolosheedaa burburta? Ku kale saas kugu rabaa arkaaye.
Haddaa weysaba ka waran oo midkii kalena uu naag shukaansada ka waran?
Waa la soconaa le. Maxaa adduunyada nin maa loo nool yahay? Adduunyada waxaa loo leeyahay Ilaahay inuu baryo.
Adu marka
Waxaa kaloo loo haddaa lacag haysatin nin uma baahnid bo, haddaad doontid waa isku dhaafeen.
Ha, horta waa runo.
Naaga bari.
Naagu, feeri, naaguhu markay lacag helaan nimanka ay ku nacaan horta.
Because ninka waxaaba loo guursadaaba inuu ku shaqeeyo maho.
Nin shaqaale inuu kuu noqdaaba loo guursadaaba. Dabeecadda, feeri, dabeecadda oo gabdhaha soo, wallahi horta gabdhaha Soomaalida, I'm very sorry, aada uga xumahay.
Maxaa ugu xumahay? Waa shaqanahay.
Adduunka waxaan ka jirin baa maskaxdiina ku jiro.
Adduunka waxaa ka jira 50-50, aniga 50 maxaa la geliyey?
Tusaalayaal runtaan kuu sheegaya, Rihanna ma taqaan?
Haa.
Lacag maa ku yar?
Maya.
Fankii waa iskaga baxday, ilmo dhowlow bay gashay, ninkeeday daacad u tahay. Yah, maya, masraxiyadii hore ma lahano.
Mugta sideedaba hooyo kasta adi waxaa isku qaldoosaa ee Rihanna right now hooyo waxa waaye ee dee uur leh. Marka qofku cunugiisa yar yahay, hooyo yahay, ilmo yar yar u joogaan, mar kastaba hooyada isku xiri iyo ninka. Naagtaas ilmaheeda u joogtaa, nin han ninkaaga xaquuqu kugu leeyahay, xaq kugu leeyahay.
Laakiin ninaa qaba soo maa? Laakiin ninaa qaba soo maa?
Okay, in lays qabo ani ma kasoo horjeedi, in lays guursadana ma kasoo horjeedi, laakiin waxaa ka hadlayaa noloshu inaysan nin kaliya ahayn, saasaan ku hadlaya. Intaasaan isku haysanaa mugta ani adiga.
Ma isku haysano.
Nolosha ninka ya.
Okay, waxaan kaa rabaa, naagay, ninka horta maxaa u guursataa? Sug, sug, sug.
Nolosha adi naagta kuu tahay.
Waxaan rabaa hal su-aalood bas inaa iga jawaabto. Gabdhuhu maxay nimanka u aroosaan? Ujeedku ma inay u shaqeeyaa? Ma in future kale iyo mustaqbal kale ay samaystaanba? Ma inay owlaad ka heshabaa?
Maxay u aroosaan horta?
Wax badan waxay u aroosaan hadday jecel yihiin: kow, jacayl u guursadaan; laba, ubadkaa loo guursadaa; saddexna, inuu kuu shaqeeyaa loo guursadaa. Intaa anaa laga helayn waa qalad waaye. Ilmaha Ilaaha bixiyo, laakiin waa inuu ahaadaa ninku nin shaqaysanaayo, nin naftaada wax u taraayo, nin ku ilaashanaayo, nin maaragtay oo mas'uuliyadda Ilaahay saaray kasoo baxaayo. Hadduu intaas uusan u gafana, waa la iska buriyaa. Ma fahamtay?
Haye.
Wixii intaa dhaafsanna dee waa isdaro somow.
Haye.
Marka adinka naagaa maxaa u guursatiin?
Annaga naaga waxaa u guursanaa islaamka inaan badino.
Uma guursatiin inay cunto idiin kariyaana u guursatiin.
Waxaas waa wax ayaga iska dhaadhiciyeen.
Adinka saas aaminsantihiin soo maha? Adinka waxaa aaminsantihiin gabadha dee cunto kuu karinaynin inaysan naag.
Maya. Ma ogtahay horta gabadha, feer, dhegeyso, dhegeyso horta, waxba kiiskaas ka waalan, dhegeyso.
Anaga
Gabadhu ma ogtahay inaysan waajib ku ahayn inay cunto kuu kariso, ninka cunto u kariso inaysan waajib ku ahayn? Ma ogtahay oo is diiniya tahay? Diiniyan gabadhu waxay awood u leedahay inay sariirtaas ku korto, cilaan lugaha saarato, waxay cuntana kaa sugto, waxay cabtana kaa sugto, adugu dharka aa dhaqdid, ilmahaada hadday laamiga ku ordaayaan, xataa hadday ku baawur dardar raba, xataa xaq uma lahan inay soo celiso.
Intaas ma noo ogtihiine? Intaas muhiim waa diinta sheeg.
Maya. Deeri horta dhegeysa hadde, horta adiga diintii aad ma ogolayn he, ma ogolid.
Ani diinta ma diidin, ani diinta ma diidani.
Ma ogolid hadde, diintu waa kuu naxariisatay. Fiiri adiga, fiiri, waxaa kala saartaa dhaqanka Soomaalida oo aan dhaqan u leenahay, hooyada inay guriga joogto, alaabta dhaqdo, ilmaha koriso, haddii odagu dhinto ilmaheeda ay la dadaasho, maanta 12-ka la rafato, iyo waxaa kala saartaa waxa islaamka oo diinta iyo axaadiista wax ku xusan, waa kala labo.
Tihiine. Adiga hadda aditaa pointigaaga ma kugu diidani mogti, laakiin waxaan ku dhahay ani pointiga haddii ka hadlay.
Laakiin ma ogolid, fiiri, waxaadan ogoleyn ninkii inuu naag kula guursado, ma ogolid. Diinta islaamka waa ogoshahay. Ninkii inuu maaragta adiga boqolow yahay, adiga kotoley tahay, ma ogolid. Ninku inuu adiga kaa mas'uul yahay oo Ilaahay ka sokow, marka gurigaaga hooyada adiga hooyadaa ku dhashay ee naaska kusoo siisa, ninkaaga waxaa aadin hadduu ku dhaho xaqa u leeyahay, saas ma ogta?
Ilaa hadda pointigaas ma wada ka wada hadlay. Aniga adi waxaa ka wada hadlaynay ninka maxaa loo guursadaa. Ninka weli waxaa loo guursadaa in haddaad jeceshahay iyo haddii ilma Ilaahay uu kala siinaayo iyo inuu ku shaqeeyo dee waajibkiisa uu guto. Intaas basaa ka wada hadlay pointiga ka wada hadlay. Pointiga kale ka wada hadalnaa wixii Ilaahay subxaana watacaala
Inuu kuu shaqeeyo shaqada marka mad waa tehe, waa shaqadu waa badan tahay.
ee inuu xamaali kuu soo noqdo, kuu soo shaqeeyo gurigiisa ku raaxaysato.
Shaqadii kalene yaa qabay?
Dabdara wataa, dabdara wataa. Laakiin adi marka
Ya.
Abdullaahi hadda example adoo shiide oo shilin haysa oo reerkaaga koowaadba tabar ula naag inay guursa kuma ku inaa guursato.
Ay. Ya.
Adigoo shiida oo xaaskaagii koowaadba wax ula oo maxaan ku rahdaay nolosheediiba kaafila tu kale inaa guursato xaq maa u leedahay?
Ninka shiidka ah horta inuu qooqabo ma ahanba.
Way dhacdaa de, kuwa ugu daranba kuwaas waaye.
Maya, inuu qooqabo ma ahanba.
Haye.
Because nin shiida meher iskama dhiibi kariyo. Anigu dhalinyarada shiidka ah oo waxba haysanin waxaan kula talin lahaa naag dhan indhaha ka xirta.
May maqashiin hadda guys?
Mal feeri, meeqa qofoodaa ku daawanayso?
Waxay daawanayso 960.
Wixii shiida hay dhegeystaan, dadka shiidka hay dhegeystaan.
Haye.
Dadka shiidka waxaan u sheegayaa, inta aad shiid tahay naag ha isku hawaysanin. Waa talada aan ku siinayo, sababtoo ah ka fikir adiga mustaqbalkaaga, waxaa cuni laheed, waxaa abi laheeday iyo waxaad ku noolaan laheeday. Markaas kadib tiim Shaaciye iyo hogaamiyaha noo soo qabanaya kuwan.
Maxaa dhacay? Gabadhi waa carartay.
Gabadha shaaciya way isku dhacsantihiin.
Ma anuu dumarka isma qabano.
Maxay idinkaga baxsatay?
Salaamu calayk.